Xisbiga talada dalka iyo Kulmiye ayaa habeenkii xalay xaflad ballaaran oo daaraneyd wacyigelinta diiwaangelinta codbixinta ku qabtay magaalada Ceergaabo. Waxaana munaasabadaas ay kasoo qayb galeen dadweyne aad u tiro badan ayaa waxaa mas-uuliyiintii kasoo qayb galay ka mid ahaa mas-uuliyiin sasaro ka socda madaxda heer qaran ee xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaaga, madaxda maamulka gobolka iyo wasiirada wasaaradaha shaqogelinta, diintii, awqaafta, horumarinta reer miyiga iyo wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo maarayaha madbacadda qaranka Somaliland iyo agaasimaha cadaaladda, madax dhaqameed, waayeel, waxgarad iyo taageerayaasha xisbigaasi ayaa waxa ugu horeyntii halkaasi fariin wacyigelineed kasoo kala jeediyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag Eges Xildhibaan Yuusuf Xasan Faarax iyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo dhammaan xubnihii kale halkaasi ka hadlay ayaa waxaa guud ahaanba bulshada gobolka ugu baaqeen inay isdiiwaan galeen islamarkaana ay ka faa'iidaystaan wakhtigaasi.
Waxaynu gallay diiwaangelintii xisbiga Kulmiye ee muxaafidka ah. Wuxuu dhammaan shacbiga reer Somaliland iyo reer Sanaag iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiyaba ku wacyigelinayaa in laisdiiwaangeliyo oo kaadhka la qaato oo diiwaangelinta laga mid noqdo oo laga shaqeeyo. Farriintaas ayaa xisbiga iyo xukuumaddiisuba caawa dirayaan.
Keennanina daaran yahay dardargelinta iyo horumarinta diiwaangelinta dadyowgii aanu gaadhin ama aan hore uga faa'iidaysan ama da ahaan aan u gaadhin inay isdiiwaan geliyaan.
Xusbiga Kulmiye dadkiisu waxay caawa way dareensan yihiin meelay joogaanba, mid maqan iyo mid fadhiyaba, in la isdiiwaan gelinayo. Haweenka gaar waxaan u leeyahay, Kulmiye innagaa soo saara, waxaynu ku soo saari jirnayna waa cod. Maantana codkii wax looga baahan yahay inaynu aqalada gallo, inaynu ka soo saarno, inaynu degmooyinka dabadda u baxno, inaynaan halkan fadhiyin, inaynu dhexda xidhanno. Xusbigeenna cod baynu ugu hiilin karnaa.
Qodobka labaad, maanta Kulmiye waxaanu leenahay madaxda Kulmiye ee sharafta badan ee maraysa, annagu haddaanu nahay waayeelkii Kulmiye hoggaaminayay 12-ka sano, waxaanu qabnaa maanta cod weeye. Waxa weeyaan codkii waa in la gaadhsiiyo dhulka aan hawsha lahayn ee bislaaday ee la dhex mari karo, haddii Ebakuurooye inta badan soo laylyamay, waa in dhulka kale waa in xoogga la saaraa baanu annaku leenahay.
Doorashada ururada iyo hadday tahay ta madaxweynaha markay gaadhoba, dadkan reer Kulmiye diyaar bay u yihiin. Aad iyo aad baa loogu diyaar yahay, codkana waa la heli.
Haddaynu nahay reer Sanaag, Kulmiya abaal buu ina ku leeyahay. Abaalka uu ina ku leeyahay waxaa weeye wuxuu ina ku xidhay dalka. Innagu go'doon baynu ka ahayn Kulmiye horraan kadib iyo ka hor labadaba. Waxa weeye ka hor waxbaynu ma haynu hayn, laakiinse maanta waxaynu haynaa waa midhihii Kulmiye.
Waxaa dee kaadhka aynu u baahannahay inaynu wax ku qabsanno waa kaadhka, in xusbi lagu soo saaro, in xildhibaan lagu soo saaro, in madaxweyne lagu soo saaro, waa kaadhka.
Qudhayadu kuwii wacyigeliyey baanu nahay, horena u wacyigelin jiray. Haddeerna waxaannu leenahay ha la qaato kaadhka, horena waannu u nidhi.
Diiwaangelinta ha la qaato oo kaadhka ha la qaato oo xusbiga ha lala shaqeeyo. Maaha kaadhka qaata, war xusbiga ha lala shaqeeyo, Kulmiye ha lala shaqeeyo. Hadda maahee, war wixii aynu inagu ku tartami lahayn iyo midhaheennii iyo wixii aynu ku dooran lahayn, war aynu qaataa halka laynaga faray. War dee taa waxaan u malaynayaa qof walba waad u dheganugushahay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay xusbi aan 20 sano ka soo shaqaynayey inuu aan ahaa asaasayaashiisii, inaan caawana maxay ahayd toy aan halkan u taagnahay anoo weli taageerahaygiya. Annagu maydh baan ka soo galay, taraag baan ahaa, boodhkii bay gu yaallaa. Waxaan u soo hiloobay inaan halkan imaado.
Daadeed waxaan leeyahay dowladda waan la shaqaynaynaa, xisbigana waan la shaqaynaynaa. Waxaan u sheegaynaa dadka inay kaadhka qaataan. Haddaanad kaadhka qaadan, haddaad xisbi kale la socoteena waxba tari maysid, haddaad kan la socoteena waxba tari maysid. Qof meesha iska joogun baad noqonaysaa.
Kuna ballanno oo isku dardaarno in aynu qaadanno kaadhka codbixinta si berritoole aynu ugu codayno Kulmiye.
Marka Kulmiye ahaan Sidaa u shaqayn lahaydeen, dagaalku meelba marbuu taagan yahay. Waxa weeyaan maanta mawduucaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan dardargelinta diiwaangelinta.
War kale waa halkii laga doortay wasiirada dhaqaaliga, waa halkii laga doortay baarlamaanka baawar kale.
Odayaashii baanu nahay, waxaannu leenahay wacyigelin reer Sanaag waa inay qaataan kaadhka, waayo xisbiga waxaa ugu helin kartaa maanta kaadh.
Isu gudbinno kana qaadno fariinta wasiirada iyo madaxda qaranku inoo keentay ee ah inaynu dadka iyo bulshadeenna gaadhsiinno in la isdiiwaan geliyo si aynu u xaqiijinno hadafkeenna ah in xisbigii aynu gaadhsiinno mar labaad ku soo celinno halkiisii xisbinimo oo hadda sida la sheegay ururnimo dib ugu tartamaya, isagoo muujinaya inuu la siman yahay ururada kale.
Waxaannu isu abaabulay inaannu annagoo wada jira oo wada soconna aannu tagno gobolkii, dabeetana aannu dadkayagii ku wacyigelinno siday isu diiwaan gelin lahaayeen. Oo culayskaas oo dhan iyo waxa arrimahaasoo dhan loo samaynaya waxa weeye in gobol waliba isku tashado, isdiiwaan geliyo, buuraha ka dhaadhaco, muxuu ahaa, miyiga maro, bannaanka ordo, la isku tashado.
Kulmiye waagaannu wadnay waxaa la islahaa waa waalan yahay iyo maagisyo baa naga haysatay dhib. Waxaan ugu jirnayna waxay ahayd kaadirkii ku jiray baannu aragnay inay dad wax qaban kara yihiin, inay dad development iyo horumar keeni kara yihiin. Nasiib wanaag, 20 sano ku dhowaad maantana waxaan ku faani karaan halkan la taagnahay. Waddaannu haynaa, deked baannu haynaa.
No one can hide the sunshine. Qorraxda cidna sacab kuma qarin karto. War haddaydaan isdiiwaan gelin, waxyaalihii nimankii inoo doodayey ee senatorska ahaa, ee baarlamanka ahaa, ee Kongareska ahaa, ee Somaliland hala macaamilooda lahaa waxay ku doodayeen, waa dadka Afrika tusaale ugu noqday xagga diiwaangelinta iyo doorashooyinka.
Waxaannu idin leenahay oo aanu idinka sidnaa farriin qaran inay idin qaadataan kaadharhka diiwaangelinta, innaga oo dhammaanteen fulinayna qodob dastuuriya oo qarankeennu leeyahay oo qeexaya in muwaadin waliba uu cid doorto, isagana la doorto. Si aynu taa u gaadhno, waxaa waajib inagu ah in muwaadin waliba uu qaato kaadhkii uu ku codayn lahaa.
Inaynu isku baraarujinno ama isu sheegno diiwaangelinta. Marka hore waxaynu leenahay dhammaan ummadda Somaliland oo dhan waxaynu ugu baaqaynaa inay qaataan kaadhka. Mar labaadka waxaynu ugu baaqaynaa reer Sanaag meel kasta oo ay joogaan inay qaataan kaadhka. Muhiimadda kaadh qaadashadu ma aha inaynu ku codayno oo keliya, ee waxaa ku xidhan horumarkii gobolka.
Dhammaan cidda aan isdiiwaan gelin, meel kasta ha joogeene, inay isdiiwaan geliyaan oo ay ciddii muxuu ahaa ii sheega aan kaarka hore u qaadan iyo ciddii uu ka gubtay iyo ciddii muxuu ahaa ii sheega ka dhinayd intaba waxay fursad u heshay inay isdiiwaan geliyaan. Kulmiye intii uu mayalka u hayay Jamhuuriyadda Somaliland waxqabad dhab ah oo la taaban karo ayuu gobollada dalka oo dhan gaadhsiiyey.
Loo baahan yahay waddanku dhammaantii inuu isdiiwaangeliyo oo tirada dhabta ah ee dadka muwaadiniintu in la helo, waxaana lagu ogaan karaa iyagoo dadku isdiiwaangeliya, waana ta lagu qaybsanayo ee lagu qorshaynayo horumarka oo qorshaha qaranka oo dhan lagu dhisayo.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول! دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka Qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel Adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.